Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaabiga ku haya magaalada Jilib oo ah magaalada ugu weyn Jubbaland marka laga hadlayo meelaha ay ka haystaan ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale duqeymihii ugu cuslaa oo hadda ka socda magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka mid ah, iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaguna kaabiga ku hayo, lagana cabsi qabo in saacadaha soo socda magaaladaas ay galaan, maadaama magaalada Jamaame iyo hareeraheeda ammaankeeda si aad ay u adkeeyeen ciidamada maalmihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idila falanqeyn doonaa xaaladaha magaalada Jilib, dhaqdhaqaaqyo iyo ururka Al-Shabaab oo halkaasi la doonaya iminkaba saraakiishooda inay ka baxayaan, iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii ugu cuslaa oo ka dhacay magaaladaasi Jilib iyo hareeraheeda. Muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Mahadsanidin. Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Jubbada Dhexe marka laga hadlayo, waana dhul istaraatiiji ah. Waxaa hadda kaabiga ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo iyaga 20 maalmood ka hor qabsaday magaalada Jamaame ee gobolkaasi ka tirsan. Culeyska ugu weyn hadda waxa uu saaran yahay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan, iyadoo haddii Jilib ciidanka dowladda mar kale ay gacanta ku dhigaan ay soo harayso magaalada Bu'aale ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland guud ahaan, tanina ay qiimo weyn u sameyneyso. Waxaa soo baxay wararkii ugu cuslaa, iyadoo la sheegayo in saraakiishii ugu badneed ee ka tirsan ururka Al-Shabaab hogaamiyaashooda hadda ay ka qalab qaadanayaan magaalada Jilib oo ay gaaf wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan diyaarado ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa milatariga Soomaaliya. Magaalada Jamaame maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaado oo dhowr iyo 20 kilomitir u jira waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwoodii ugu xooganaa, oo waxaa duqeymo loo geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaaleysanayay, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay baahisay qoraallo ay ku sheegtay in horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo Shabaabku ay lahaayeen lagu bartilmaameedsaday. Yoolka warbixinteennan hadda waxa ay tahay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan hadda waxaa ka soconaya duqeymihii ugu cuslaa, waxaana halkaas duqeymo ka geysanaya diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaarado ay leeyihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexena waxaa la sheegayaa in khasaare xoog leh uu kasoo gaaray ururka Al-Shabaab, inkastoo la sheegayay saacadihii lasoo dhaafay halkaas Al-Shabaab inay ka qaateen agabkii ugu badnaa, iyagoo kusii daadgureynaya magaalada Bu'aale oo hadda Jubbada Dhexe marka laga hadlayo magaalooyinka ugu caansan Al-Shabaab ay kaga hareen. Haddii magaaladan Jilib duqeymahan ku socda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan aageeda saacadaha soo socda halkaas ay gudaha u galaan, waxaa suuragal noqon karta in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gobolka Jubbada Dhexe guud ahaanba ururka Al-Shabaab ay ka saaraan. Waxaan gelaynaa istaraatiijiyad ahaan magaaladu ahmiyadda ay ugu fadhiso haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanteeda soo gasho, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo isaguna ahmiyadda ugu weyn sheega doono. Hadda waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada gudaheeda inay ka socdaan duqeymo culus. Waxaa sidoo kale socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Jilib ay kula wareegayaan ciidanku, maadaama in ka badan 40 kilomitir magaalada Jamaame ay bannaanka kaga baxeen ciidanka oo dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka wadaan. Duqeymahan ayaana la leeyahay waxa ayba horudhac u yihiin qabsashada magaalada Jilib oo iyadu istaraatiiji u ah maamulka ururka Al-Shabaab oo hadda ay ku sugan yihiin. Haddii marka istaraatiijiyadan dhinaca duqeynta dhinaca cirka ah ay sii socoto, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana cadaadiska Jamaame iyo sidoo kale Bu'aale inta u dhexeysa ay iyaguna kasii wadaan cadaadiskan, tani waxa ay micno u sameyneysaa baa la leeyahay istaraatiijiyadda dagaalka gorillaha la yidhaahdo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya hadda ku wajahayso gobolkan Jubbada Dhexe guud ahaanba. Waxaa laga cabsi qabaa baa laleeyahay marka saraakiisha ugu badnaa oo ururka Al-Shabaab ka tirsan in duqeymahaasi lagu laayay, maadaama Al-Shabaabku qeyb ka mida ay ku hareen magaalada Jilib, halkaasina laga duqeynayo. Duqeymahan waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale dad rayd ah inay waxyeello kasoo gaaraan, balse warar la baahiyey ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay u bateen amaba culeyska ay saareen dhinaca iyo magaalada, waa magaalada Bu'aale.
Oo hadda ay ku sugan yihiin oo magaaladan ay kasii daadgureynayaan agabkii ugu badnaa, balse xubnaha hadda ku heray ee saraakiisha ah oo iyagu culeys sidaasi aanan sidin ayaa la sheegayaa in gudaha magaaladaasi ay ku sugan yihiin iyo maleeshiyaad Al-Shabaabku ay leeyihiin, kuwaasi oo duqeymihii ugu badnaa halkaasi ku wajahayo, lagana cabsi qabo khasaarihii ugu badnaa inuu kasoo gaaro. Ciidamada dowladda federaalka tan iyo markii ay la wareegeen magaalada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxa ay cadaadis xooggan saareen sidii gacanta loo soo geli lahaa magaalada Jilib oo isla gobolkan ka tirsan, waxaana socday dhaqdhaqaaqyo laga sameeyey miiga iyo sidoo kale dhowr iyo 20 tuulo oo hoostaga magaalada Jamaame, iyadoo ciidanka hadda la leeyahay 45 kilomitir ku dhowaad ayay bannaanka kaga baxeen magaalada Jamaame. Halkaasina waxa ay ku bartilmaameedsanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyagu halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Haddii ay suuro gasho in gacanta dowladda magaaladan ay soo gasho, waxaa keliya oo la filan karaa in dowladda federaalka ciidankeeda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay u jihaysan karaan magaalada Bu'aale oo caasimad u ah maamulka Jubbaland, halkaasina lagu soo afjari doono Al-Shabaabkii ugu badnaa oo iyagu halkaasi muddo ku dhuumaaleysanayay. Al-Shabaabka hadda ka baxaya deegaanadaasi ugu badan ayaana leeyahay waxa ay soo aadayaan qaarkood dhinaca gobolka Baay oo ay hadda ku badan yihiin Al-Shabaab, oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu eedeeyey in aysanba culeys iska saarin la dagaalanka gobolka, waa gobolka Bakool la yidhaahdo, oo ay iyadu magaalooyinka Tiyeglow iyo sidoo kale deegaano kale ciidanka dowladda ka joogaan, balse miiga deegaanadaasi isu socodkooda Al-Shabaabku ay ku dhex dhuumaaleysanayaan. Culeysyada ugu badan Shabaabku waxa ay soo saarayaan sida kale, sida wararka ay sheegayaan, gobolka Shabeellaha Dhexe oo isaguna qaybo ka mid a, gaar ahaan degmada Xawaadley iyo deegaano kale oo dhowr ah ay iyaguna gacanta ku hayaan. Duqeymo ka dhacay Xawaadley waa idinla wadaagaynaa, balse Jubbada Dhexe ahmiyadda ay ugu fadhiso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay tahay waa mid muhiim ah, maadaama dhulkan uu yahay dhul istiraatiijiyad ahaan webiga Jubbe uu maro, islamarkaana dhul beereed u badan, dhul howda u badan. Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamadeeda fariisimihii ugu fiicnaa ee xilligii burburkii dalkana ay ku yaalaan magaaladu. Marka waxa ay qeyb weyn ka qaadan kartaa dhaqaalaha ugu badan oo hadda Shabaabku ay ka qaataan. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, ay gacanta usoo gasho, waxa uu qeyb weyn ka caawin karaa baa la leeyahay kabka dowladda ee Jubbaland iyo sidoo kale kor u qaadidda adeegyada kala duwan, maadaama gobolku uu yahay gobol wax soo saarka caan ku ah beeraha iyo sidoo kale qudaarta noocyadeeda kala duwan. Hadda dhulka lagu dagaalamayo guud ahaanba wuxuu dhacaa aagga jiinka webiga Jubba. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa lagu beegsaday xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddana waxaa kaabiga lagu hayaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii kasoo kordho howlgallada ka socda ee Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka, waa magaalada Jilib iyo magaalada Bu'aale, duqeymaha socdo, haddii khasaare lagu gaarsiiyo Al-Shabaab oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay daabacaan, halkan ayaa idinku soo gudbinaynaa. Iyaduna waxaan usoo laabanaynaa magaalada Xawaadley. Deegaankan Xawaadley lagu magacaabo isaguna waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Waxaa la leeyahay meel 9 kilomitir u jirta magaalada ayaa lagu beegsaday xubnihii ugu badnaa ururka Al-Shabaab oo halkaas iyaguna ku dhuumaaleysanayay. Goobaha hadda istiraatiijiga ah ee hareeraha magaalada ah, meel 9 kiilo ilaa iyo 10 kilomitir u jirto, waxaa ku sugan baa laleeyahay ciidamo ay ka mid yihiin ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo iyaguna maalmahanba gaaf wareegaya magaaladaasi. Magaaladu hareeraheeda waxaa ka dhacay duqeymihii ugu cuslaa abid, waxaana la yidhi ilaa iyo 9 gantaal oo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ay ku bartilmaameedsadeen goob Shabaab uu ku sugnaa ayaa la leeyahay waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro. Waxaa la yidhi goobaha duqeymaha hadda ugu xooggan ay ka dhaceen waa halka ay iska galaan caramadowga iyo caracadka ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyadoo goobahaas bartilmaamkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey amaba loogu bartilmaameedsaday xubnaha Shabaab. Shabaabku waxaa la yidhi habeenadii ma seexdaan degmada Xawaadley oo waxa ay kaga baxaan bannaanka, maadaama ay ka cabsi qabaan in halkaasi saalbooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahooda ay tuuraan iyo sidoo kale kuwa ay tuurayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ay kaga dhuuntaan godadka iyo dhulka hawdka ah ee dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa la leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmahanba deegaanada Shabeellaha Dhexe sidaan si lamid ah Waxaa ka taagnaa duqeymo iyo dagaallo toos ah oo lagu qaadayay Al-Shabaab, inkastoo guulo toos ah oo wax ku ool ah aanay gaarin ciidanka dowladda, oo Al-Shabaabku weli waxa ay ku sugan yihiin degmooyin muhiim ah oo ay ka tirsan yihiin Aadan Yabaal, Masjid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi, oo isaguna ah deegaan triangle ahaan ah uu qeybiyo waa saddexda gobol, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay deegaankaas hadba cidda gacanta ku haysa in ay go'aamin karto dagaalka iyo sidoo kale guulaha laga gaaray dagaalkan. Deegaankan wuxuu dhacaa duleedka Masjid Cali Gaduud, sida ay ku waramayaan wararka. Guud ahaanba deegaanadan marka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, oo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle macawisladii deegaanka waa ay soo banneeyeen, oo qaarkood waxa ay ku sugan yihiin dhinaca degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka kuwana ay soo aadeen dhinacan iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo deegaano hoos yimaada. Balse abaabulkii ugu xoogganaa ayaa hadda ka socda, maadaama hadda degmooyinka ugu badan ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ay yihiin kuwa istaraatiijiga ah ee qeybiya gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Al-Shabaabku waxay gacanta ku hayaan Ceel Baraf, Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale degmada la yidhaahdo Biyo Cadde, oo iyaduna ah degmo muhiima. Guud ahaanba waxay dhacaan waqooyi bari ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyagoo qaarkood ay u jiraan 40 kilomitir. Waxaa laga yaabaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyaguna degmooyinkan in ay qorsheynayaan inay la wareegaan, suuragalna ay tahay in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan. Saaxiibayaal, howlgallada hadda loogu wajahan yahay magaalada Jilib iyo sidoo kale kuwan ka socda Shabeellaha Dhexe, wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan idinkula falanqeyn doonaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal.